Kale ah in maad aragtay loo hadlo, anigu waan taageersanay shacabka iyo muwaadiniinta cid walba loo hadlo, qofkii dulman ee codkiisa meel dheer gaadhay in loo hadlo. Xukuumaddu qalad way jiri kartaa, maxaa yeelay xukuumaddu intaasoo shaqaalo kala duwan baa joogan, qofna qof ogeyn. Mid baa noqon karaa mid dadka duudsiya, mid baa noqon karaa mid macangaga, mid baa noqon kara mid bilaa naxariisa, mid baa boobi kara dadkan. In laga rido, laga qabto, laydha waxaana jiro cod dheer lagu hadlo. Anigu waan taageersanay.
Waay, aad baad eedo.
Aa.
Ee soo gaab eedo.
Waan soo gaabinay. Haddii jiraan dad maad aragtay dhex yaacayo ida munaafaqad iyo wax wadana, in layska qabto maad aragtay iyaga laftooda, aan cidna cid in la dultaan la ogolaan weeye. Waan ka baxay.
Eeda u mahadsantahay. Anigu waan ka hadlay mar hore, waxaan idinku idhi qarannimada munaafaqad kagama hadlayo, qaab munaafaqadaysan oo aan kaga faa'iidaysanayo haddee bedkay mucaaradnimona ma aha, laakiin dadka halkaa baraha bulshada isa soo taagay ee ka cabanaya haddee bedkay xaquuqdii ay lahaayeen inay loo hadlo ma mudan tahay? Haddii aynan ay tahay beenna, cid hadasho oo tidhaahda dadkaas xaquuq ka maqani ma jirta, waa been baynu heli doonaa. Sababtu tahay marka la hadlo waxbaa soo baxa. Anigu ujeedada aynu hadalkan u keenay ama arrintan u keenay waa sidaa ee dadkuna inuu fahmaan baa fiican. Maaha inaynu qaab mucaaradnimo uga faa'iidaysano, maaha inaynu qaab kale uga faa'iidaysano. Waxaan kaloo ogahay maanta iyo shalay kala garan maayo shan qof oo shaqaalaha caafimaadka ah oo laga eriyey Maandheeye, dhakhtarka Imaaraadku dhisay ee Onodka iyo dhakhtarka weyn ee Burco oo isku reer ah. Miyay ma qurux baa dadka ma shaqa abuur in loo sameeyaa, mise waa in dadkii shaqaalihii hore dabada laga galo oo la dareeriyo shaqaaluhuse markii hore?
Maayo, qof Kale loo saaraya oo qof kale looga saaro booskii.
Ha, reero kale iyo dad kale looga saaro. Ninkaa weyne odayga ah ee halkaa ka hadlay ee isaguna yidhi mushaharka ii sii daa, reer baan ka jooga, xitaa haddii uunan yacnihi waxa weeye uu yacni mushaharkiisu si qaldanba u qaadanayay, ase uu reerba ka joogo, 100 qof oo si qaldan u qaataa jira, in ninkaa lagu ixtiraamo reerkaa uu ka jooga baa qurux badan. Haadow salaam. Soo dhawow hanay, adaan ku siinaya, laakiin Maxamed baan bal xog weydiinaya. Intaa iigu yar dulqaado, in badanna waad joogta eede.
Haa haa, maasha Allah, haye waaye.
Maxamed markiiba wuu degaa. Maxamedow, soo dhawow. Ciidankaanu ka hadlayna qaar ka mida baad la xidhiidhagaa la yidhi, bal arrintaa iyo wixii aad war ka hayso bal noo sheego, ku soco eedo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waa nasiib darro xukuumaddii lahayd dadka 65% waa loola codeeyey shacabka rajada xisbiga Wadani. Allahuma istacaan, isbedel doonkii dadkii maxaan ku dhahaa calankan maxaan ku dhahaa cawlan wada qaatay in midho dhalkiisii maanta aynu ka hayno in xaafadda saa loogu wareegeystay iyo shaqaale. Laakiin inanka kale ee maalintii hore hadlayay baan xogtiisa hayaa. Halkaa dhablibaax waxbuu dambabasayo lahaa ninkan bishii inanku wuxuu qaatay fasax reerkiisa, family problem baa ku yar dhacay. Taliyihiisii buu la hadlay, wuxuu siiyey askartu waa tan fasax dheer markay qaadanayaan waraaq bay qoraan, deetna caadi fasax caadiga qaataan oo dalbadaan. Fasax yaroo short term buu qaatay oo family problem oo 10 days ah. Taliyihiisii wuuba dafareeba markii dambe, wuxuu yihi mama fasixin ba ninkan anigu markii lala hadlay oo ninkana waraaq mu haysan. Meeshana waa tii ciidamo cusub, ciidamada wax la qarameynaya, wax la hagaajinaya, wax la taliye cusub yimi. Marka intii xukuumaddan cusub timi bay ahayd. Deetana waxay ku qoreen fakad baxsad taliska guud buu ku dhacay magaciisii ninkaas inuu maqan yahay. Sidaas arrintiisa looga xayira. Maalintii ugu dambeysay waxba uma hagaagin. Waxaanse u malaynayaa hadda arrinkiisii isagoo maalin kale imika ayaan dhawed video soo dhigan arkayo oo faranta uu joogo oo halkii taliskii oogu joogo. Waxaan u malaynaya arrinkiisi waa la xaliyey markaan dee runta ka hadlo. Laakiin ninkaa kale odaygaa dee way iga dabagelin doontaa.
Eedow, ninkaa la hadal, kolley ninkaa waa ninaad garanayso, la hadal. Luuqa markaa wixii arrintiisu noqoto luuqa iisoo dhig haddii arrintiisi la xalilay iyo weli haddii ay xaniban tahayba.
Haye, waa soo baadhaya, dib baan uga daba tegaya. Laakiin anoo isla la hadal oo dib ula hadal dhowr jeer aan wada hadalnay ayaan arkay isagoo video soo dhiguu leeyahay og baan joogaa, ma garanaysaa, ma oo dareyskiina uu xidhan yahay. Marka waxaan u malaynayaa Facebook soo dhigay caadi baan
Daahir wuxuu yidhi weli lama xalilin buu yidhi, weli lama xalilin hawshiisi. Eego kaa kale Daahir soo qoray.
Muxuu weli hawshiisa la muxuu ciidamada anigu waxaan isku ogeyn inaanu ciidamada ku noqon ilaa inta hawshiisa la xaliyayo. La hadlay, dib baan u garaacay insha Allah.
Dee dantaa ku ma lacag baa u dirteen? Dantaa ku khasbaysa. Wuxuu isleeyahay at least dee mustaqbalkaaga dee yacni waa ninka la yidhi 11 sannadood buu ciidan hamse 12 sannadood bal ilaah baan ku dhaar.
labiyo toban Wallahi 12 buu ahaa gooj, isla laba jeer buu ku dhaawacmay weliba.
Waan arkay Maxamed isagoo faraxsan baan arkay aniguba oo le waa waxaas uu iska dhamaaday qofku leh anaa dhagaha
Waxaa isleeyahay
Ma arkay Facebook uu soo dhigay.
ku maqlay.
Marka waan ka daba tego, waan garaacaya horta, waan soo wareysan. Laakiin xukuumaddani waxay lahayd waxaanu nahay xukuumad dadka laangaabkaa baanu soo dhaweynaynaayo, waanu hagaajinaynaa dadka yarar, waanu waxbaanu siinaynaayo, xilal baanu siinaynaayo, Waa ilaalinaynaa. Laakiin haddii reerka Ayuub uu soo
Eeda kelmadda laangaabka, eeda kelmadda laangaabka jooji dee, kelmadda laangaabka ilaahay xaqiisa laangaabay.
Qofka habar yar laguu soo qoray waa 12 askari inta cabashada qabta waa 12.
Waa kaftan, waa kaftan dee intaasi xukuumaddii haydeen.
12 nin weeyaan. Labiyo tobankaa ninba waa in lasoo waa in habar yaray
Ma labiyo toban ba?
Ay, 12-ku waa labiyo toban sano ciidan ahaa weeye, waa 12 sano ciidan ahaa macnuhu iyo fahanay.
lacagtoodii la siiyo.
Maya, 12, 12 bu ahaa horta ahaa.
Inta cabanaysaa waa lix shan ma badna baa layidhi, laakiin waa in waxooda la siiyo dee.
Marka intaa kor baan uga baxayaa. Waxaan ku lahaa xukuumaddani waxay dee u muuqataa inay fashil tahay dee haddii ciidamadeeni ay halkan TikTok iyo Facebook ay soo tumayaan. Waxay inoo qaramaysanaa hadalkeeda ma tahay. Tan qaramayntana oday madax dhaqameed baa meesha qarameeyey, wax xukuumad leeyahay oo wax qarameeyey ma jirto. Tan la leeyahay ciidama reerka reeraha ma garanaysaa dee kolley dadku shay u kala badan yihiin bay ciidamadan u kala badanayaan. Dhibaato ma aha ciidamada hala qarameeyo sida inanta huduusa sheegayso.
Maadaa ka badan, maadaa ka badan dadka oo dhan Somaliland.
May walaal kama badniya. Waxaa leeyahay dee dadku si u kala badan yihiin baa ciidankana loogu kala badan, mar walba loogu kala badanaya deegaanada dadku si u kala badan yihiin. Ma fahantiin u jeedaanu ma faanayo, wax kalena ma wado, dad kalena ma yasayo. Marka sida inanta huduus sheegtay in ciidamada galbeedka jooga beri la geeyo, ciidamada la isku dhafo, kuwan oog jooga ee waxaan ku dhahaa la raro galbeed la geeyo, kuwa galbeedka jooga la keeno waa
Eeda inta bari ciidamada eeg, ciidamo galbeed la geenaya ma jiro, xaalad dagaal baa lagu jira. Horta idinka laftigiin waxay idinka qaldameen, ciidamadu waqtiyadii la isdaba marin jiray haddoo kale maaha.
May waxaan ka hadlaynaa walaale galcalisi, waxaan ka hadlaynaa futureka dee marka waddanku degaan ka hadlaynaa dee walaal.
Hadda
May fahantay? Iminka bari waxaa ka dagaalami kara iyo Okay.
Hala gaadho, hala gaadho waaga.
Waayo walaale, bari waxaa ka dagaalami karaba dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka, waayo qof nin dalkii garanayo baa dagaal geli karaa.
Laakiin waa qalad.
Deegaan
Eeg Maxamedow, eeg Maxamedow, hadallada noocaasa waa maxay? Bari ciidankeenu waxay dadka degaanka, sidee ciidanka degaanka iyo dadka degaan uga dagaalamaa? Miyuun ciidan qaran wadanku lahayn? Markaa ma reer baa dhammaanaya oo weligii bari ka dagaalamaya? Arrintaa jooji, waa qalade.
Dee ma joojinay walaale, iminka ninka gal
Reerka 30,000 ee ciidana keenay xagay isku wadaan?
walaal hay Horta isfahana walaale, waxaan u jeedaa iminka ninka galbeedka Xariirad ku dhashay iyo maxaan ku dhahdaa Wajaale iyo bahalka ku dhashay marka la geeyo
Adigu ka bax inaad Maxamedow, eeg, wax qalada baa jira. Eeg ninka Xariirad ku dhashay iyo
Ciidamadii faqashee koonfur la soo ku Hargeysa ka dagaalamayay.
Eeg inaadeer, horta mid qalada baa jira. Waa lagu qasban yahay ciidanku meesh kasta. Ninka ku dhashay Balli Haleelo, bal Beledhihii ku dhashay Balli Haleelo de maaha ee Somaliland, Beledhihii ku dhashay, haddii Boorama dagaal ka dhaco wuu qabanayaa iyo wuu ku qasban yahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka inagu kama hadli karno ninka heblaayo ku dhashay heblaayo kama dagaalami karo. Taasi waa arrin aad u qalada, arrimahana ma geli karnaba.
Okay, May arrinka halkan waxaynu cod dheer xukuumaddeena u diraynaa, xukuumadda barakeysanaysa qostiisa iminka joogta, in aanay ciidamadaasi dib u soo caawin baynu cod dheer u dhiraynaa. Wax kale dee inagu qaban karnaa ma jirto, iyo inaynu ciidamadan cabanaya la hadalno oo luuqa u galno oo xogtooda rasmiya aynu raadino. Waa intaas sheekadu, soo maaha?
Ha, bal adigu inankaa weliba weydii, ma keligaabaa dulmigu kugu dhacay dhe, mise dulmigu wuu idinku wada dhacay? Ma horey u jiri jirtay mise waa wax iminka yimi?
Soo Maxamedow, nimankii oo dhan baa loo baahanya intay yihiin.
Intii xukuumadda
May xogtaa waa soo cadaynaya igu halle. Habeen dambe isbuucaaba wax kaleba ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa ciidamada. Yaa soo maaha?
Armaa la xidhaa maasha alla Hargeysa ay joogta armaa la xidhaa.
May cidka
Ma ku socdaa?
Alla xidho caadi.
Inanta ahani baa la xidhay. Maxaa waan liibaan cadaalaynayaayoo 20 inanoo reerkaygaabay hareer raacayo 20 nin waan liibaan cadaalaynayaa.
Staff
Yay xidhi kara? Ma qof la xidhi kara? Qofba lama xidho imika, qof waliba wuu liibaan cadaalaynaya. Maxamed oo miyaad dhamaysa?
Waa dhameeye walaal, haa.
Ha, hanay habboon iyo hanaa isku xiga. Markaa waxaan siinayaa Morris iyo Falanqasar ka horreeyay. Morris ow sida lagaaga soo horreeyay unbaa loo hadlaya. Hanay soo bax, haniyay soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya maasha Allah iyo dhammaan asxaabtaba. Muddo badan bay soo keen dambeysay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan usoo qabsaday maasha Allah 30,000 ee la qarameeyey iyo maxay ahayd tole maasha Allah mawduuca aad ka hadlayseene maxay ahayd tole ciidamada. Horta siday sheegeen bisinka iyo maxay ahayd tole
Kaliya waan soo qabanayaa isu.
Horta waa wax fiican ciidamadan aad ka hadlayseen. Waxyaabo oo aanaynu arki jirin baana kolley imika sidii maxay ahayd tolay Puntland iyo waxaas say ciidamadoodii social mediaha uga qaylin jireen baa dee imika arrimahaas aynagu cusub oo maxay ahayd tolay ay dee ciidamadeeni soo galeen social mediaha. Wax fiicanna ma aha. Saraxatan anigu mana dhegeysanin maxay ahayd tolay ma dhegeysanin kuwa dadkan cabanaya, askartan cabanaysa maan dhegeysanin.
Majeerteen.
Laakiin maxay ahayd toolay haddii ay jirto ciidamo oo maxay ahayd toolay dee dulmi tirsanaya, waa inaynu insha Allah soo cadaynaa, aada isaga hubsanaa arrinkaas. Inaynu hadallana waa xaq. Maxay ahayd toolay haddaanaynu hadlin dee maxay ahayd toolay dee ciidamadeen haddaanaynu hadlin dee yaaba loo hadlayaa kale. Marka laakiin waa ina maxay ahayd tolay aynu aad loo baara arrinkaas oo lasoo hubsadaa oo aynu markaa u hadalnaa. Dad baan arkay lahaa maxay ahayd tolay waa inay ciidamada lasoo kaxeeya halkan ay hadlaan. May, in lasoo kaxeeya ma aha. Haddii ay hadlayaanna waa inay luuqyada ku hadlaan oo maxay ahayd tolay ay u galaan ama maasha Allah ama maxay ahayd tolay cid kale waa inay u galaan oo ay ka hadlaan oo ay maxay tolay luuqyada kusoo waramaan oo dee lagu soo weydiiyo wax, laakiin aanay soo korin meesha oo maxay ahayd tolay aanay iska hadlin. Saasaan kolley anigu maxay ahayd tolay ra'yigayga aan qabaa. Ta kale waxaan doonayay ciidamada inaan ka hadlo, maxay tolay taa halkaasaan kaga baxaya. Marka ina luuqyada lagu soo wareysto weeyaan ciidamada, maaha ina la keeno publica, in la keeno ma fiicna. Laakiin waa ina lagu soo wareysto, lasoo cadeeyo, markaa aynu u hadalno. Maxay tolay marka la hadlaana dee xaqoodu la siinaya, laakiin haddii loo hadli waayo xaqooda dee lama siinayo. Marka arrinka waa maasha Allah waa ku saxsantihiin, waana soo dhaweynayaa. Ta kale waxaan doonayay 30,000 ciidan inaan laga hadlo. 30,000 waa reerkii dee maxay ahayd tolay qaran jacaylka iyo wadanka ayagu keligood lahaa dee maxay ahayd Habar Jeclo la odhan jiray, ilaa iyo maxay ahayd tolay ay ayagu iska daayaan wadan jacaylka iyo maxay ahayd tolay wadanka ay keligood ayagu sheeganayaan mooyaane dee arrinkani ma
Shaashada garaaca, shaashada. Hello, ku soco.
Arrinkani maxay ahayd tolay ma degayo. Marka jacaylkaas ayna gaarsiiyey.
Kor uga bax kaa lagama hadlayna, iska daa, iska daayo, kor uga bax kuwaas.
Ta kale waa laga hadlayaa belgubaye ee ka gal.
Waa in shaqa abuur loo sameeya dadka iyo Mashaariica loo sameeyo.
Haa. Maya, maasha Allah, waxa weeyaan soddon
Maaha inay wada qori qaataan, waa qalad taas laftigeeda.
Haa, reer 30,000 oo laga dadkii kale imika dadkii kale reeri kale way diideen, 1000, 2000, 3000 waxaasay keeneen. Laakiin inaga waxa ina rogay waxa weeyaan dadkeena la taliyayaasha dhaqameedkeena, dadkan inala taliya, dadkaasaa inagu shubaya meesha. Dadkaasna waxa rogaya wadan jacayl iyo waxaas waxaa moodaa ciidana maxay ahayd tolay ina maxay tolay la qarameeyo waa wax qalad ah.
Marya Cadow, Marya Casow, ma soo qabsano bal daga daafacda xukuumadda. Waxaan u malaya qolada aad xukuumadda u daafacda.
Waa wax Haa, waa wax qalad ah, waxaana ina jebinaya waxa weeyaan dadkeena.
Marya Casow. Marya Cadow ma Marya Casaa mise waa Marya Cade? Marya Casow waa Marya Case.
Ah, Marya Dadka
Soo qabso kaale, xukuumadda naga daafac.
Waa annagan joog waa annagan joognay, annagaa difaacayne.
dadka dadka ayaga dadka Suga.
Waqti meeguna soo gaadhsiiya.
Haye Morsogal, waxa maxay tahay dadka kale odaya
Oo lacaa hore wuu isnabayey Mawris.
Dee please ma ka baxdaan meega? Oh my God.
Inanta uga baxada please.
Maxay ahayd tolay dadka kale dadkooda la talinaya oo odayaashooda la talinaya oo maxay ahayd waxgaradkooda la talinaya oo iskuma wada shubayaan. Xitaa dadkii xukuumadda haystay iskuma wada shubayaan. Waxay maxay tahay 1000 iyo 2000 bay keeneen.
Ma u malaynaysaa Hanay, ma u malaynaysaa halka dadka kale inay inagu odayadeennii dilaaliin noqdeen oo ay shacabkeennii iyo dadkeennii ay dilaalayaan oo iyagu dowladda 30-ka nin kaba iibsadeen? Ma u malaynaysaan oo dilaal ku qaadanayaan oo nasiib darradaasi ku dhacday ka reer ahaan?
Of course.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hanay.
Waa taan ka hadlaayo, waxa weeyaan waa taan ka hadlaayo. Eeg maxay tolay waa taan ka hadlaayo ayaga
Inankaasi inankaasi shaqu ku jira, ma kelmad buu ina weydiinaya? Bal kelmadda ha ina weydiiyo.
Haye.
Hana in adeer shaqada intaa 12 kaarsan baan ayaan gelayaa. Waa idinka sii faa'iidaysanayaa. Hana arrinteeda sii xoojinayaa. Anigoo arrinta xoogaal arrin xuraanaan ka helay. Nimankan nimanaan xabad ridin waa la ogaa intii joogtay iyo gawaadhidii way tirsan yihiin. Ciidanka qarankuna way ogaayeen, dadka deegaankuna way ogaayeen. Marka waxa weeye ciidankan lasoo dhoobay meesha lasoo dhoobay, anigu horta message baan u diray ilaa madaxweynaha. Wallahi page-ka waa heli doontaa, waa dhegeysan doontaa.
Oo madaxweynaha ma loo diri karaa?
Arrintan
Aynuu dirnaba eh.
Arrinta dambe dadku way sheergaraynaya, ciddii sheergaraysa waa kolley waa la arki doonaa ilaa jananka ciidamada waa arki doonaa.
Ah, yes. Yes. Waar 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 waa loo
Anigaa lambarkiisa haya, habar yar, anaaba haya.
Marka
Madaxweynaha lambarkooda anaaba haya.
Ha, markaa jananka maca jananka eeg, message-ka waan diray.
Ay,
Waxaan idhi arrintaa nimanka keenay hadda ee shalay toole laga kari waayey war deegaanka difaaca ee deegaanka aan ka soo jeednay waliba Habar Jeclada ah ee hadda intaa soo dhoobay, arrintaa waxaa ku jirta nimanka ictisaamka ahaa oo fadhiyo dowladda ku lahaa lug ku lahaa.
Iminkana doonayo inay awood ku yeeshaan ciidanka qaranka, wayna ogaataan. Marka arrintaa waxaan ku madaxweynaha intii joogtay deegaanka oga, ciidanka militariga iyo saraakiisha oo ogyihiin, intii ka dagaalantay ha laga qarameeyo, inta kale mashruuc kale ha loo sameeyo. Ciidanka qaranka yaanay awood ku yeelanin meesha waxa ka socota sheeko kale.
Yes, hadday doonaan hadday doonaan way iska rogayaan. Yes.
Haa, marka marka madaxweynuhu si kale ha u maareeyo, wuu ogyahay, jarankuna uu ogyahay intii joogtay meesha iyo intii gawaadhiya joogtay.
Arrintaas
Yaa beelgobo tuuray, yaa beelgobo waxa u tuurtay. Marka arrinku waa arrin kale, laakiin sirta aniga nin baa ii soo dusiyey. Dadkana ciidanka qaranka xitaa iyo dadka deegaanka jooga iyo waxyaabo badan, xoraan badan dhex maray. Anigu waan dhex tegay jiidda oo waan ka soo noqdo, waan soo dhex maray. Marka muhiimaddu waxa weeye arrintaasi lug arrintaa madaxweynuhu inuu ka fiirsado ayaa wanaagsan, waayo haddii ay lug ku yeeshaan hadhow tolooma xukumi karo.
Please. Kana anigu hal su'aalun baan usoo koray oo
Inaad haa 12 daqiiqaan haysta, haa, inaad
Okay, just to, I know Hanana way hadlaysay, just ku saabsan waxaas. Logically speaking, waxaynu ognahay inay dowladani lahayd waxaanu ka dagaalamaynaa wadanka inaa wax la wada yeeshaanu doonaynaayo, waxaas waa slogankooda, wada lahaansho. Okay, waxaynu ognahay CIA-ga wadanka inaa lasoo qarxiyo, layidhi hal beel baa u badnayd, wasaaradaha hal beel baa u badan, waxaasay ka dagaalamayaan. Haddana on the other hand waxayna leeyihiin hal reer baynu ciidanka ku shubaynaa. Where's the logic in that markaas?
Inaadeer, waa run, ciidamada qaar kale la qorayana waa jiraan, laakiin beel keliya oo 30,000 oo ciidan laga qoray dadka keenay, eeg halkaa waa inaad visionkaa dib u eegtaan, dadka keenay waa nimankii
Dee maa la odhan karin iyadaaba kula socota, because markii hore narrative bay dadka ka dhaadhicinaysay ahaa muxuu haytay reer baa wax kasta haystaa, iminkana waxay aqbalaysaa inuu hal reer ciidanka wada qaato.
Inaar may layskuma ogeyn. Anaa kuu sheegaya. Inaad layskuma ogeyn, madaxweynaha waa loo hoosgeliyay. Anaa kuu sheegaya, waxaa la leeyahay ciidanka intii ka dagaalamsay jiidaha joogtay ee ciidamada ahayd, nin walba reerki qorigu u soo iibiyey. Eeg, salaadiin walba nimanka meesha jooga ayagaa keenay, 400 oo nin buu keenay iyo 600 oo nin reer walba.
Waa runtiisa, waa nimankii markii hore dagaalama oo ciidankeena laga kari lahaa wax fahmatay.
Laga kari lahaa ayaa keenay.
Nidaamka ahaa.
Nin walba wuxuu soo iibiyey inta jilib intuu doonayay oo isagoo awood doonayo inuu ku dhex yeesho ciidanka ayuu keenay, waana niman isku xidhan. Arrintan hoosaasin bay wadaa, madaxweynuhu inuu ka fiirsado weeye. Waxa laga yaaba madaxweynuhu ma oga, jananku ma oga, laakiin reer walba intay keeneen buu ku qarameynaya xeraday keeneen, reer walba xeray leeyihiin.
Daahirow, Eeg, xisaabtu meel bay ka xidhmi la'dahay, because haddaana leedihiin 30,000 baa la keenay imika, sidaanu madaxweynaha iyo jananku aanu ogaadeen? Haddana waxay ka dagaalamayaan hal beel baa u badan wax kasta.
Eeg, wuxuu ku leeyahay
Horta madaxweynaha ma ogin, madaxweynaha vision ku leeyahay ma ogin.
Because eeg, no.
Eeg, madaxweynuhu vision ku leeyahay ma ogin. Waa loo keenay, waa la qaramay. Horta hubka iyo waxa weyn gacanta lagaga dhigay weeye, laakiin madaxweynuhu siduu u xalinayo dadkan inuu ciidan qaran ka wada dhigayo horta lama hubo. Waa eeg, taasaan idiin sheegaya, waayo madaxweynuhu iyo janamada ciidankiisu iyo jananada ciidanka jooga meesha way ogyihiin. Aag walba jananba ayaa ka mas-uula macal ciidamada madaniga ay ku daba faylayeen. Marka muhiimaddu waxa weeye waa la ogyahay inta joogtay reer walba xerada inta u joogtay waa la ogyahay, gawaadhiday keeneen reer walba ee qoriga intay saareenna waa la ogyahay. Reere laga kari waayey qori saarta gaadhi.
Laakiin sorry, adoo raali ah, just one last question. Maanay dastuurka Somaliland ka hor imanaynin markaas inay hal reer 30,000 laga soo qaadaba?
Why not? Way ka hor imanaysaa. Waa balansigii baa ka lumaya ciidanka. Waayo way inqilaabi karaan.
Innaga laftigeena waa innaga halka ka tilmaamayna ee sheegayna. Eeg, inagu wixii aynu aragno inaynu sheegnaynu xaq u leenahay. Isaga laftigiisa hadhowta waxay ku noqonaysaa marka nimankaa aynu sheegaynaa ciidaday soo qorteen oo soo samaysteen ay ciidan ka soo dhigeen oo 30,000 isaga laftigiisa inay ku qallibi karaan. Marka anigu waxaan Shaqaynaynaa.
Amarba ma qaadanayaan. Amarba ma qaadanayaan, jaranka ciidamaduba ma maamuli karo. Ha, waayo waxaynu ognahay tushuush baa imanaya, dhib baa imanaysa. Marka waxa weeye in xooraan reer walba tiro tirsan laga qaado, 2500 reer walba laga qaado ama 2000 laga qaado, waxaan kale oo dhan ama 400 laga qaado jilibkiiba.
Waxay kasoo
Marka waxa weeye waxaan socon maysa, waa la isu balansan gareeyaa, waayo hadhow tole waxa weeye ciidanka waa la isku dhafay.
Ciidankana waa in mashaariico iyo eeg, kaligi daahirow, ciidankana waa in mashaariico iyo shaqo abuur loo sameeyo.
Ha.
Dee halkaa iyagu markii hore waxay daafacayeen hubkooda la tubnaayeen inay daafacaan degaankooda, maadaama laga soo duubay oo qoryahoodii laga soo gurtay, waa in shaqa abuur iyo loo sameeyaa haddee beydakeeda leeyahay iyo mashaariic loo sameeyaa ay oo aan ciidan qaran laga wada dhigin. Hadda xitaa in suuqa lagu sii daayo.
Horta arrintaa ka hadasheen. Horta arrintaa ka hadashay page-kayga waa soo dhigay.
Xitaa in suuqa
Waxaa moodaysaanba inay is ogeydeen. Page-kayga dib u raaca imika waan soo dhigay, maantaan ka hadlay weliba. Waxaan ku idhi aniga arrinkaas wii soo dusay, Madaxweyne, nimankii ictisaamka ahaaba awood ku dhex yeelanaya ciidanka. Wallahi ciidankuna socon maayo, taa waana ogaata. Waayo hadday salaadiintana ku yeeshaan awood ku yeeshaan, ciidankuna ma soconayo, amarka ma qaadanayaan madaxweynaha, taliskana kama qaadanayaan. Waayo taliska waxaa xukuma jananka ciidamada xukuma, madaxweynaha iyo hoos taga. Marka waxa weeye arrintan ma dhaqaaqayso mar hadday ay qabiilla ku yeeshaan awood ku yeeshaan. Taa waa in laga taxadirnaadaa, waa waa in laga taxadirnaadaa.
Power ku yeeshaan. Power sharing yeeshaan.
Marka waan ka baxayaa, shaqadan gelayaa, pagekayga waan soo dhigo, waan ka hadlay, waa arki doontaan, share gareeya iyada lafteeda. Aad baan idiin salaamaya.
Okay. Waayo anigu waxaan ku xumahay dadka page-ajkooda ma galo, dhibaataday haysata page-ajka dadka ma galo. Weligiin dhinacayga igu soo shargalay, xitaa dhinacyada ma galaba. Okay, waayahay, waxaa soo yara baxay Morris baan siinayaa, ee Haboon baan siinayaa, bal laakiin Daahir Faaraxow
May Morris iga horeeyo.
Bal Daahir Faaraxow, ma kelmad baad arrintaa ku yar darsanaysaa?
Haa, waan salaamaya.
Waay, Morris baa kugu
Waxa
Qof kale igu soo bedelo, maasha Allah, aad baan.